Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta daahfuray warbixinta maamulka maaliyadda Soomaaliya ee 2024. Warbixinta oo lagu soo bandhigayo horumarka la taaban karo ee dowladda Soomaaliya ka gaartay xoojinta dakhliga gudaha, hanaanka maamulka iyo qandaraasyada, iyo sidoo kale kobcinta nidaamka maaliyadeed ee dalka ayaa yimid kadib barnaamijkii deyn cafinta ay ku guuleysatay dowladda Soomaaliya. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ah, kuwaasoo lagu casuumay. Sidoo kale munaasabadda ayaa intii socotay waxaa lagu soo bandhigay kobca dhaqaale ee gaartay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka casriga ah ee gaartay wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ay dhanka hanaanka maaliyadeed ay ka sameysay horumar ballaaran, wuxuuna carabka ku adkeeyey in hiigsanayaan qorshayaal waaweyn kuwaasoo wax ka bedeli kara mustaqbalka dhaqaale.
Dalalka horumaray cashuurtoodu waxay ka tahay dhaqaalahooda guud dalalka ugu yar 30%, qaarna waa ka badan tahay. Marxaladda horumarka dalalka galay oo dhan, kor u kaca dhaqaale ee weyn sameeyey, inta badan kama yara 30%. Marka waxaad halkaa ka dheehan kartaa in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay fahmaan doorka ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada iyo horumarka intaba. Inta aad
Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo hadalka soo xiray ayaa sheegay in horumarka maaliyadeed ee gaartay dowladda Soomaaliya uu saldhig u yahay qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025, 2029 iyo sidoo kale himilada 2060 si Soomaaliya u noqoto dal barwaaqo ah.
Waxaa laga hadlaya wax la yidhaha domestic revenue. Isbaaraa rag meel u ooli jirtay. Haddana waxaa laga hadlayaa sidee dakhli loo soo saaraa si 6,000, 10,000 ee macallin ee dowladdu ay qaadatay kharashkooda loo bixiyo. Ilaan maalin walba gabadha Maraykanka ah ee 19 jirka ah ee part-time shaqaysa ama ta Yurub joogta cashuurtooda kuma xisaabtami karne. Adduunkuna sida habeenadan aada wada og tihiin waaba la ismirayaayo, wakti in laynoo hayn doono iyo kale la garan maayo. Marka ninkii tashada ee tiisa ku tashada ayuunbaaba samata baxaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay ku guuleysatay in wax badan ay ka beddesho hanaankeeda maaliyadeed, waxayna taasi timid kadib deyn cafintii kadib iyo sidoo kale dakhliga gudaha dalka oo kordhay. Karaan warbaahinta qaranka.